Raxiim. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore Puntland, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, siyaasiyiinta, madaxdii hore iyo kuwa maantaba, kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo aan cidna ka tegin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waktigu waa gaaban yahay, wax alla wixii la sheegi lahayna majaajalo iyadoo lahoo qosol waxaa noo dhameeyey Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyo raggii ka horreeyeyba. Waxaan toos u abaarayaa marka munaasabadda iyo buugga uu qoray Ra-iisul Wasaare Cabdiweli. Milestoneskiisii la tiriyey qaar laga tegey ayaan rabaa inaan ku daro, laakiin wiil reer baadiye ah, Soomaalidu kama maaranta dhaqankee, ayaa inta xarago iyo timihiisi quruxsaday oo gabar uu malaha aroosi rabo u socda iyo wiil saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi: "Waryaa, quruxdayda ka warraya, timaha sidaan u shanlaystay, u samaystay." Filay geed la yidhaaho timaha reer baadiyuhu ku shanlaysan jiraanna waa u suran yahay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Aniga waad fiicantaa, laakiin aniguna ma xiirnay, ifiiri," buu yidhi. Waxaan uga jeedaa milestoneskii Ra-iisul Wasaare Cabdiweli ee la tirinayo waxaa ka maqan dhowr qodob, buuggana waa ku qoran tahay. Horta waxaa buugga loogu talagalay cutubyadiisa waa in wax laga barto ee ma aha in la iska fiirfiirsado. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Cali Maxamed Geedi ayaa taariikh ku leh oo laga tegay, laakiin anaa sheeganay. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowlad aan waxba haysan ee qalin iyo maskax wadata loo dhiibaan horta hay ogaada. Waxay halkan soo martana waad akhrisan doontaan, buug badanna way soo socotaa. Shabeelle Book Centerna wax badan bay publish garayn doonaan, soo dhawaada. Aw Jaamac Cumar Centerna waa la dhigi doonaa buug fara badan, waa soo guuxaysa, ayaan la sugi waayin. Horta dowladdii aan ra-isul wasaaraha ka ahay, Allah u naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, oo meelay salka dhigta la ee la diiday, dowlad diiday wada ahayn, dadku kalama roonayn, ayaan Jowhar dejinnay. Marmarka qaar taariikhda been lagama sheegi karo, iyada isqoraysee. Siyaasiyiin fara badanoo waxaan arkay dhahaysay markii ugu horreysay ayaa wasiirada arrimaha dibadda IGAD Muqdisho ku shireen. Waxay ilowsan yihiin inay Jowhar ku shireen. Horta ogaada, meesha dowladdu ay ka dhaqaaqday ee aqoonsiga ka heshayna ahayd. Waxaan uga jeedaa taas barnaamijkan la yidhaha Joint Need Assessment ee inaan laga faa'iideeyaan loo malayna waxa lagu shaqeeya iyo macluumaadka daraasadaha dalka laga sameeyey. Horta tiimkii bilaabo kamid ahay Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Gaas oo Maraykan uga yimid, isaga iyo kuwo kaloo badan. 40 aqoon-yahan ayaan daraasadaas u dhiibna Jowhar, oo uu kamid ahay Professor Maxamuud Cabdinuur, World Bank, iyo isaga iyo rag kaloo aanan tiri karin iyo gabdhaba. Daraasadii uu qeybta ka qaatay ee gobollada dalka wada maray, dadkana bartay, ayaa ku dhalisa horta inuu siyaasadda raadsado, waana ku guuleystay. Milestone laga tegay ahayd, horta ogaada qodobkaas. Qodobka kale een ku daraya waxa weeye, ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray iga dib, aniga iga dib intii ka horreysay maba jiraan, waa anaa hadda u daaweynaan u malaynayaa. Taariikh gaara ayuu leeyahay Cabdiweli Cali Gaas, laakiin taariikhda gaarka waxaa ka horeysa mid aan anigu leeyahayoo geedka qarankee la waraabinaya maalin walba ee laisku bebedelaya ninkii tallaalay baan ahay. Horta ogaada, ila Soomaaliya oo 18 sano dowlad arag oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, habeenkuu ka baxay 26-kii January 1991 kadib aan dowlad arag, ninkii ku tallaalay aniga iyo Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aan ahayn. Marka intii ka dambaysa geedkii bay waraabinaysay. Waraabka ugu qiimaha badanna wuxuu ahay Cabdiweli Cali Gaas oo dowladdii ka saaray ku meelgaarnimada. Horta milestonekaas kalaa loogu daro. Intaa kadib waxaan rabaa Buugga horaa loo sheegay oo haddii waxa ku qoran nuxurkiisa iyo cutubyada dhan la sheeg sheego, dadku gadan maayaan, inay akhristaan la rabaa, hayaan loo noqonin. Laakiin Cabdiweligaas taariikhda buugga haddii anigu 3 maalmood baan akrinayay, dhalinyaradiisii waxbarashadiisii unta ka soo bilaabay oo markuu wasaaraddii lacagta ka shaqada ka bilaabay sheegay Cabdullaahi Warsame Nuur, Allah u naxariistee, waa joogyaa taariikhdiisa oo burburkii dowladdii iyo Maraykan iyo wixii ka dhacay isaga buuggay ku qoran yihiin inta badane. Aqoon-yahanadii soo noqday dalka labay ahaayeen. Horta ogaada, dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha ee halka fadhiya oo qaarkiin dibadaha ka yimid, xilal kuwa soo doonteen markii xilalka ay waayeen aan garan inay dalka iska joogaan halgamaan ee noqday, iyo kuwa markay xilal hayeen iyo hadday waayeenba dalka u shaqaynayay ayuu kow ka yahay. Ogaada, dalka haddaan loo bareerin oo waktiga dhib kale oo adag aan loo shaqaynin, gadaal loogama raaxaysan doono. Marka jiilalka maanta jiro, dhalinyarada iyo kuwa soo socdaba, buugga ha la akhristo waayo fariinta aan idin siinayo. Raggii u yimiday dowlad xafiis yale, anigu xafiis ma arag, anaa bilaabay. Hal xafiisna ma lii sheegin, layguma wareejin, hal institutiona noo dhisayna ma jiro. Marka dowladaha isbedelaya, taariikhda ayaa looga baahan yahay in lagu xuso. Tareenka Soomaaliya ha socdo, ciddii rabta ha wadee, horta aan ku heshiino inuu socdaa la rabaa. Qofkii raba steerinka ha hayo. Cidaan siyaasaddu dhibna waa leedahay, ciladana waa leedahay, faa'iidana waa leedahay. Marka dowladnimada inaan ku mintidnaan uga jeedaa waxa aan idiin sheegayo fariintaydu ay tahay. Intaas kadib waxaan rabaa buugga in la gatee taariikhda laga barto. Waxa ku qoran ee cutubyada sagaalka oo la sheegaya iyo lifaaqyada in la akhristaa la rabaa ee wax laga barto lagana faa'iidaysto. Waxaa kaloo intaa idinkugu darayaa Guuleed Warsame iyo Axmed Nuur Carabi dowrka ay ka cayaareen waa ugu hambalyeynayaa. Gabagabadina waxaan rabaa inaan madaxweyne Cabdiweli oo weli siyaasadda u diyaarsan oon ka bixin, haddee cid ka baxdaba anigu maarka siyaasadda lagama baxaa layidhi, waa laga dhintaaye. Waxaan u hambalyeynayaa isaga iyo xaaskiisa. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal kale oo iftiimayo oo uu intuu weli awoodayo, aqoonta hayo oo enerjiga hayo, inuu dalka mar kale u adeegaan rajaynaynaa. Hambalyo ayaan leeyahay. Ra-iisul wasaare, soo dhow, aad baad u mahadsantahay kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.